Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa, dad bay meeli bugtaa ya dheega jiri. Beryaawun saaxiibyaalkay buuga badadii beledka bulhanka eed iyo eed aan badadii hibadado muhuma dadna way wahee daacadnimi ke'ta, yacni falkidhiya ka ooyahan daacadnimi ke'ta, dadna way wahee musug i maasuga ke'ta. May dheega jiray isa goli gubitay guduroora dheega jiri qayloodatiya qayloolaadlaka hoos daradoo haaya reed may ere faday war wadaninimo eed an gorode ana buuqbuuqni hakonoogni buuqbuuq inti liska dhaafa wadanimada daacadda eh jidka hooskala qulquloy dulmaga laka dhax daraw yoonay danta gaarka lanwadooda ka dhax daraa una masaliga garuunkana ninka duubawna halnoo joojiyoy halnoo reeboy.
Arnaga tag warki miyaad u sheegtay mee digta iyo daramka maanta meeshay ka yeertay Beled Weyne waay oo maqaayad ku taalo. Igaar oo ah markii labisid artaan ku dhahay madaxweyne umaleys oo jaakis soo xirta atiyaabaysid maqaayadiyo shaame si fiican abka oday dhaas wada fadhiyo gahiidood kiciyaan ku dhahay. Kadib maxaa rabtaahe meesha wixii dhintay iyo wixii dhiigay noqdeeni.
War midkan waa balaayo kushoob. War muxuu la qosla meesha waaba lagu dhinto waase lagu dhaawacmay.
War beerka lagaa galay warka iga dhex galen. Waxaan ku dhahay kabacdi oday mataqaanid, warii mataqaanid, akhyaar mataqaanid, nabadoon mataqaanid. Markeesee way saan saan talmanakatee talma keentiino.
War adeer, baroorta iyo hebitiqa iska dhaafoo, madaxweynaha Somaliland waa nin damiir leh. Waxaanuu yidhi xasuuqa lagu hayo muslimiinta baar ma deggan aad baan uga xumaannay haddaan Somalilandnay. Xildhibaanadii Somalilandna waxaabay amreen 5000 oo ciidana Somaliland ah oo dallaayadaha ku booda inay u diraan mantigaa warbahaya.
Waxaa maqli jiri aw eran haddii aad wax tareesid adile daboolaa maqli jiri qowdhan.
Adeer, inankan waa weynan wanaagsan, Somaliland baabu ammaanayba. Marka adeer, madaxweynaha Somaliland wuxuu madaxweynaha Turkiga uu ka dalbaday inay diyaarado uu ku daabulo ciidanka Somaliland ee dallaayadaha ku booda, inuu diyaarado ku daabulo ayuu u soo seexay. Maadaa warbahayaniyo.
War jabhadda muslimiinta laha suuqaya ruuyinka u dagaalanto xabad joojinay dalbadeen, wayna ku dhawaaqeen. Waxayna dhaheen kuwan bundiistayaasha ah oo cawaanta dadkaa suuqaya inta gargaarka la gaarsiinaya ha joojiyeen xabadda.
Wareedhee, budaysta maahan buwaag ha kor yartee. Waa Puntland waxaa joojiyey shirarkan lagu qabto deegaanadeeda. Waxay yidhaahaan shir siyaasadeed iyo nuxnux dambe iyo qurufquruf ma maqli doonno. Ciddii lagu arkana xabsigay liinta ka cabayaan bay dhaheen. Hoteelladiina amar baa la siiyey oo waxaa la yidhi haddii laynku arko idinkoo shir qabanaya, albaabada laisugu kundhifanayaa, shaarbadana waa laynkaga istaagayaa.
Warnimayaha Puntland iyo Galmaran shirkoodii shalaa la soo gabagabeeye, goormuu shir kala furmay oo ayaga waagii baryo ma shirlay ku jiraan waxna ka soo baxayni.
Warnimiya war usuboo saliime wasin haaye. Guddoomiyaha gobolka Banaadir geeka mayka argay Daljirka Dahsoon baarlamaankii hore usuwa bajaajka rahaw. War lankun anta injeeda ari mas'uulka eh bakaari injeeda kiyan waan wala isfuulan bajaaju reed ma eri jirteena isan naftiin ma eri jirteena runaan la sheegin maahana rati dameer karaad qurxoon. Warya runga sheego fadaas bajaaj anti Daljirka Dahsoon lang mas'uulka koro bakaara ka degay maaha bulug burufareediga kaisnayteen argian.
Adamaa war haaye bajaaj buluf buruuf aa la keena Soomaaliade.
Iyaa arro, waxaan maqlay doorashadii Hirshabeelle in dib loo dhigay. 3 beryaa dib loo dhigay, kolleyba saddex kalena waa lagu sii dari doonaa.
Warya shan lewdhagahow shalay lay lahaytay hataga dama doorashadan dib mayn dhigaw lahaytay hatina beri sadi beri dib lindhiki mahay bere bere dambi dhalaasa laari bere dambina baagatiya dhalaasa. Shan lewdhagahow iska fiiri angrabka warka afaka jara.
War ma mashruucii faan noolaa fari kama qodno.
Waryaa buq lama baana meeshaan idinku imaanin.
Ayaanta baabuur nooha ah magaalada qabsaday. Luuqastana waxaa la yidhi rasaastiisaa ka soo dhacaysa. Baabuurkaana waxaa la sheegay markii hore nin boolis oo la dilay in laga qaatay.
Oo kaalay, booliska mukuraad joogaano?
Adeer, booliiska Hindiya waa lagu yaqaanaa markii wax dhacan kadib inay yimaadaan.
Waryaa, Hindi ma taqaanida? Waxaa ku dhashay cunug 7 ilkood leh. Kadibna waxaa la yidhi hooyadiis waa nuujin weyso, waa qaniinaya. Kadibna dhakhtaraa loo geeyo, ilkihaa laga siib.
Ilkaha lagaa siib, caasinimaas ku dhashtay.
War idink maa meeshan war ku haayo? War maanta cajaa'ib leh anna firgi aan ku farxan maqli. Madaxweynaha Uganda waxaa la sheegay, waxaa sheegnay madaxweynaha naaga xafiisyada ka shaqeeyo dhar ayay ku dheggan ma soo qaadan karaan, bataatan maba arki karasday. Markan yaa waxaan u maleeyey madaxweynaha inay xoogaa waxay islaanimo ay kusoo degoosa u maleeyey.
Yaa allowkaa, 80 jir waa meel iska noqda ma joogo.
Warya, towbada alilitiya ballaganta lan likorooga mala waayeelnimana makiirin.
Warwar maysiinay, dhegaysta. Magaalada Mombaasa ee xeebta leh ee ku taala dalka Kenya, laba ninaa la arka oo qaaqaawan waddada lugaynaayo. Waxaana la sheegay inay gaari xadeen. Kadibna ninkay ka xadeen oo uu nin siciroo inta u tago oo dhahay sidaasaa igu dhacdo, gaarigiyaa layga xad. Kadibna waxuu yidhi iyagoo qaawan ayaan jidka soo istaajinaya. Hadda kaa sixiroolo weyn oo ahayo, nimankii oo qaaqaawana jidka taaganaa la arkay.
War adigaaba sixiroolo u eege, ordow naga tag.
Warya, baharka dhama meeliniiro waa siroolka sheegaas adigo bartada ee warya.
Waryaa, waa lagu sheegaa sixiroolan waa lale, waana la dhihi doonaa.
War hooy, war hooy, war hooy, waraabaas baa gali meeshan, kalkaca, kalkaca, kalkaca.
Waa la sheegay, waa la sheegay.